Waxaan maanta u fariisanay oon hore ugu fariisanay in xaqeeda bannaanka uu imaado, Ikraan Tahliil xaqeeda bannaanka yimaado.
Abwaana hore wuxuu u yidhi: "Baadi rag baa kula dayday, daalna kaa badan, aanan doonayn inaad heshaa daayin abidkaa." Gabadheeni raggii naga haystaa nala raadinayo, kumana qanacsanin.
Adeerka Ikraan Tahliil Faarax oo afka furtay sheegayna inay jiraan siyaasiyiin lacaga ku dul cunay Ikraan Tahliil, sidoo kalena xilal ku dul raadsaday aana waxbana u qabanin, iyo qaraxyadii ka dhacay Hotel Villa Rose oo u jira Villa Soomaaliya qiyaastii 100 mitir ama 100 tallaabo, islamarkaana burbur hantiyeed iyo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh halkaasi uu ka dhashay, iyada oo idiin sheegi doono xaaladihii ugu dambeeyey iyo sababta iyo siyaabaha ay halkaasi xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ku gaareen. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena idinku dul istaagi doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Balse intaasi ka hor waxaan si xushmadi ku dheehan tahay idinka codsanaynaa, hadday tahay markii idinku horreysay oo channelka soo booqataan, inaad subscribe dhahsataan, gambaleelka furataan, like-tan nagu dhiirigelisaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh jecel u gaaro. Mahadsanidin. Adeerka Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in ay jiraan siyaasiyiin badan oo lacaga badan ku dul cunay, iyagoo sheegay in ay cadaalad u raadin doonaan Ikraan Tahliil, kiiskeedana ay si dhab ah u dabageli doonaan. Balse markii ay iyagu lacagahooda qaateen ama sidoo kale qaarkood ay jireen in ay xilal ku raadsanayeen, xilalkiina inta badan ay ku dul heleen. Waxaa kow ka ahaa siyaasiyiintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisii doorasho ku soo galay in uu si dhab ah uga shaqeyn doono dabagalka iyo inuu cadaalad u helo Ikraan Tahliil, balse markii uu doorashada ku guuleystay ee kursiga Villa Soomaaliya uu gacanta ku dhigayna aan dib dambe juuq looga maqlin. Sidoo kale waxa uu sheegay adeerka Ikraan Tahliil inay jiraan siyaasiyiin kale oo badan oo markaasi ku kala firiirsan dowladda, inta badanna xilal ku dul raadsaday Ikraan Tahliil, kadib markay xilalkii heleenna gebi ahaanba ka aamusay kana seexday kiiskii isaga ahaa ay sababtiisa ku heleen kuraastii ama lacagaha ay ku raadsanayeen. Ikraan Tahliil ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn in ay nolol ku sugan tahay ama ay geeriyootay, balse inta badan dadka waxa ay aaminsan yihiin inayna Ikraan Tahliil nooleyn, mar horena laga takhalusay, islamarkaana uu takhaluskaasi ama dhimashadaasi uu gacantiisa ku hayay Mahad Salaad oo ah hadda taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana la sheegay inuu isaga gacantiisa ugu geeyey ama ugu dhiibay Mahad Karate oo ah madaxa maaliyadda ururka Al-Shabaab, isaga oo la sheegayo in ay yihiin saaxiibo aada iskugu dhow Mahad Salaad iyo weliba Mahad Karate, ay dhanka kalena ilma adeera yihiin. Mahad Salaad ayaa ilaa iyo hadda xog ku saabsan Ikraan Tahliil iyo xubno kale oo badan islamarkaana dowladda ka mid ahaa oo la waayay meel ay cag iyo jaan dhigeen loo sababeynayaa in isagu ka dambeeyey, balse ilaa iyo hadda kamuna hadlin, mana beeninin, mana rumaynin Mahad Salaad oo ilaa iyo hadda wuu ka aamusan yahay. Dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan waxaa arkayseen ololihiisii doorashada in uu si weyn uga hadli jiray kiiska Ikraan Tahliil, uuna ku dhaliili jiray dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inayna waxba ka qabanin kiiska Ikraan Tahliil, ayna isha uun ka fiirsadaan. Balse isaga uu sheegay haddii uu booska Farmaajo taagnaan lahaa in uu wax badan ka qaban lahaa una cadaalad u raadin lahaa Ikraan Tahliil. Balse faamilka iyo ehelada Ikraan Tahliil ayaa murugo iyo dhibaato ilaa iyo hadda dhexda uga jira, islamarkaana weli ka dhursugaya dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u muuqanin inuu yahay mid ku tala jira ama in uu Ikraan Tahliil cadaalad u helo, mana u diyaarsano in uu kiiskaasi uu furo Ikraan Tahliil. Waa sida laga daalacanayo dabeecadihiisa gaarka ee lagu yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud.
Balse kiiska Ikraan Tahliil ayaan ahayn mid saasi ku haraya, islamarkaana aan laga aamusi doonin, ayna xaqiiqda tahay in si dhab ah cadaaladeeda ay u hesho Ikraan Tahliil iyo faamilkeeda markaasi maalin walba ku barooranaya baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta horteeda. Dhanka kale, qaraxii xoogganaa ee ka dhacay Hotel Villa Rose oo markaasi qiyaastii Villa Soomaaliya madaxtooyada looga arrimiyo Soomaaliya u jira 100 mitir ama 100 tallaabo hadba sida aad u garanaysaan, iyadoo halkaasi uu ka dhacay burbur hantiyeed iyo sidoo kale khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, sidoo kalena siyaasiyiin badan ay halkaasi ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro wasiirkii amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay in halkaasi lagu beegsaday siyaasiyiin markaasi isku hayb ahaa ama inta badan isku dhinac kasoo jeeday, lana hayb ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beesha Mareexan kasoo jeeda oo halkaasi lagu ogaa. Balse xubnahani Al-Shabaabka ka tirsanaa ee halkaasi weeraray ayaa waxaa la fahamsan yahay in ay sidoo kale ay weerari kareen ama ay iridda uga geli kareen Villa Soomaaliya oo markaasi iyada xayndaabka ay galeen gadaasheeda uun ku taala. Markaas iyadoo la sheegay in madaxweynaha halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaafadiisa khaaskaha ay u dhoweyd Hotel Villa Rose oo markaasi qaraxa xooggan lala beegsaday. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay sidee bay Al-Shabaab halkaasi u galeen intaasoo wada oo dheera ay usoo mareen, iyadoo ciidamadii ammaanka iyo sidoo kale booliiskii inta badan waxbaari jiray ay halkaasi ku sugnaayeen, wadooyinkana inta badan halkaasi loo maro ay checkpointyadeedu aada u badan yihiin. Balse arrintani ayaa waxaa lagu saleynayaa in uu Mahad Salaad ka dambeeyey, gacantana ku hayay xubnahaasi uu isaga halkaasi u abaabulay. Balse dadka inta badan ayaa waxa ay isla dhexmarayaan ayna sheegayaan halkaasi weerarkii ka dhacay in lagu beegsaday oo keliya ahaa siyaasiyiin markaasi isku hayb ahaa lana hayb ahaa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la fahamsan yahay in uu Mahad Salaad aargoosi wado oo uu gaar u raadsanayo beelaha qaar ay siyaasiyiinta kasoo jeedaan, waa sida hadalka loo dhigayo ama xogaha hoose aynu ku helayno. Gebi ahaanba amniga Soomaaliya ayaa gacanta ka baxay iyo kii caasimadda Muqdisho tan iyo intii uu xilka la wareegay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Mahad Salaad. Tani intuu hay-addan gacanta ku dhigay NISA ayaa waxaa la dareemayaa in ay maalinba maalin ka dambeysa ay kasoo dareyso amniga Soomaaliya, islamarkaana uu awood dhimis ku sameeyey ciidamadii booliiska sida gaarka u tababarnaa una qorsheysnaa in ay checkpointyada iyo sidoo kale kantaroolada ay iyagu si wanaagsan markaasi ay amnigooda u sugi jireen, uuna ku wareejiyey ciidamo ka mid ahaa ciidamada hay-adda NISA oo iyaga uu isaga gacanta ku hayo Mahad Salaad. Waxaana la fahamsan yahay in iyaga wax walba ka dambeeyaan ayna isla ogyihiin isagii Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa waxaa la sheegayaa inuu aargoosi ku jiro kana aargoosanayo xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol oo uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin oo ay si weyn iskaga soo horjeedaan.